Siyaasiguna maadaama uu kursi u socdo, dan badan kama laha dhiigga daadanaya, waddanka burburaya, aafada dhacaya, cadowga qabsanaya, dan kama laha. Maxaa yeelay ujeeddadiisu inta badan waa inuu kursiga gaadho, waa inuu kursigaa ku fadhiisto. Ujeeddo ka dambaysa ma laha, damiir kalena ma laha. Siyaasiyiinta say u badan yihiin waa tolla ayay iyo yaa ree hebele iyo isoo gurmada iyo waxaasi waa qashin, waa wax urahaya, waa mabda uraya ee iska daaya buu rasuulku uri sal lla alay slam, ha u noqonina. Ayib, marka u fiirso, yacni wakhtigii nebigeenna sal alla alay wasalam isagoo rasuulkiiba nool yahay ayaa laysku sigtay marna in laysugu dhaco qabiil, laysugu dhaco abtir, laysugu dhaco, marna in laysugu dhaco ansaar iyo muhaajiriin. Marar badanna waxaa ka shaqayn jiray munaafiqiinta magaalada nebiga la joogta sal alla alay wasalam. Marka taariikh ahaan marka way horraysay. Kadibna markii ay laga yimid khulafaa uraashidiin, muddadii ay xilka muslimiinta hayeen afartii khulafada ahaa, gadaal dambe waa kii xilka qabtay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu ardaa. Mucaawiyata bn Abi Sufyaan xilligiisi waxaa ka bilowday dowladda la yidhaahdo dowladdii ama yani wax weeyaan Bani Umaya, reer Bani qoys waay, qoys reer Quraysheedaba halkaas silsilad xilka inay isaga dambeeyaan baa ka bilowday. Waxaa ku kacay niman la yidhahdo Banucabbaas oo Cabbaas ka soo jeeda ayaa ku kacay. Way la dagaalameen, dagaallo xunxun baa dhacay, mar ilaa ay rideen oo xilkii ka qaateen sanad kun iyo maxay jirtaa 132dii miyuu ahaa dowladdii reer Bani Umaya dhacday. Dowladdii reer Bani Cabbaas baa kacday, Cabaasiya, oo taariikh dheer muslimiinta xukumaysa. Iyagana wakhtigoodii markay kaceen oo waxoogaa yaro daciifeen, waxaa ku kacay qolyo kaloo iyagana abtir ahaan iyo reer ahaan isu bukushadayoo kursiga u socda. Marka way iska jirtay weliba qabyaaladan siyaasadaysan ee kursiga lagu raadinayaay hadda ma bilaabanin. Yacni waxa weye abtir inta la cuskado haddana ujeeddadu ay tahay aynu kursi ku gaadhno, Soomaali keli kuma aha, Soomaali keli kuma, waa wax soo jiray waay arrintaasi. Marka muddo dheer bay saas muslimiinta u soo haysatay oo taariikh dheer bay leedahay. Maantana isla sidii oo kale weeyo, muxuu ahaayey qabiilka wuxuu noqday halaqgaleen buu noqday. Qabiil haddaad maqasho Soomaalida dhexeeda waa halaqgaleen. Nin kasta oo ujeeddaloo dan leh wuxuu noqday ul uu cuskado oo uu dantiisa ku gaadho. Maxaa yeelay bulshadii baa u jilicsan, bulshadii baa u dabacsan. Tolla ayay kursiga isaara hadduu yidhaahdo, waa in loo dagaalamo kursiga la saaro. Tolla ayay dhaqaale ila raadiya hadduu dhaho, waa inayd garo ordaan oo dhaqaale la raadiyaan, hadday doonaan ha ku burburaan, hadday doonaan haba ku burburaan. Marka waa cunsur aad u jilicsan oo meel dabacsan oo bulshadu u dabacsan tahay. Wuxuu noqday marka wax yaani wax weeyaan gaadiid inta la fuulo dantii la raba lagu gaadhuu noqday. Nabigeennuna sal alla alay wasalam waa ka digey oo rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: man qutila taxta raayatin cimiya yaqdab lilcasaba wayuqaatilu lilcasaba falaysa min ummatii, buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxii la dilo isaga oo calan jaahiliya ka hoos dagaalamaya, calan indhala oon sharci ahayn, isagoo hoostiisa ka dagaalamaya ruuxii la dilo oo qaraabada u cadhoonaya, reerka markii la sheego xanaaqaya, u dagaalamaya, oo qaraabada u dagaalamaya, qaraabada u cadhoonaya, qaraabada u ficiloonaya, ummaddayda ka mid maaha buu nabi uri sal alla alay wasalam. Falaysa min ummatii, ummaddayda ka mid maaha. Waa waxayna haysta waay. Haddaa wax kale iska dhaafee, muxuu ahay mustalaxaadka reeruhu kala isticmaalaan yaan u kala tacasubayna oo u kala dagaalamayna. Asbaabta waxaa ka mid a harjiga iyo islayntan macno la'aanta inuu bato oo siyaado. Asbaabta keenta waxaa ka mid a, saan tilmaannayba, yacni waxa weye ujeeddooyin siyaasiya oo inta badan siyaasiyiintu ay ka dhex arkaan inay dagaallo oogaan, qabaa'isha isku diraan, dadka isku diraan. Marar badan waxaad arkaysaa ujeeddooyin oo dagaalladu waxay ka kacayaan tuulo yaroon macno lahayn, meel cidla ah oo tuulo laga asaasayo ama baraag laga qodayo.
Mid siyaasiyaa dani kaga jirtaayo doonaya meeshaasi waxoogaa yar inuu ku helo. Siyaasaddii iyo marka wax weye qabyaaladii baa iscuskan. Siyaasiguna maadaama uu kursi u socdo, dan badan kama laha dhiigga daadanaya, waddanka burburaya, aafada dhacaysa, cadowga qabsanaya, dan kama laha. Maxaa yeelay ujeeddadiisu inta badan waa inuu kursiga gaadho, waa inuu kursigaa ku fadhiisto. Ujeeddo ka dambaysa ma laha, damiir kalena ma laha. Siyaasiyiinta say u badan yihiin waa. Waxaa arrinkaa isagaa u kabageliyey markuu kursigiisa isagoo raadinahayo dhiigga ku daadiyo oo ummadda isku diro oo aafo dhigo oo waddan ku burburiyo, haddana maca daalika waxaa loogu abaalgudayaa wixii uu rabay in la siiyo. Kii ku dilay oo isku kaa diray oo ku burburiyey oo cadow kuu loogay oo badda kugu baabi'iyey oo muxuu ahay qayrkaa kuu baahiyey oo intaasoo dhiba ku mariyey, ayaad maalinka dambe haddee abaalgud waxaad uga dhigaysaa inaad kursiga saarto. Adigii baaba ugu abaalgudayaba, soo maa? In la sharfo oo maxaafisha lagu soo dhoweeyo oo munaasabaadka lagu soo dhoweeyo oo muxuu ahay gogol caga, gogol muxuu ahay cas loo dhigo, ya oo durboonka loo garaaco, loo mashxarado. Hadda waa kii ku baabi'iye, ogow. Maxaa soo baxaysa marka? Nin walba wuxuu leeyahay marka si lagugu mashxarado, ya rooggaa casna lagugu dhigo, kursina laguu gaadhsiiyo, ilan rag baa ku gaadhaye, adiguna dee jidkii mar, soo ma? Adiguna dagaal og oo wax dil oo wax baabi'i oo rafaadi oo burburi, laanna jidkanaaba lagu liibaanay oo kursi lagu gaadhaya, soo nin walba inuu maro maaha. Caqligeenna marka wuxuu garan waayey, war ninkan abaalgud ma laha. Bal iskaba dhaafe, Soomaalida nimankii ka shaqeeyey inay burburto, shabahadaha ku kiciyey, gaalada u soo kaashaday, yaa dhiiggooda daadiyey, aafadaasoo dhan baday, nin ka mid ah haddaan caawa magaciisa hortiinna ku sheego, reerkuu ka dhashay way ka kacayaan meesha, muxaadarada dhegaysan maayaan. Ma tahay mise maa? Ayib, maxaan sugaynaa marka? Waa wixii raggii wixaa sameeyey wey. Hal nin xataa magaciisa lama soo qaadi karo. Maxaa annaga nalaga rabaa waaye? Gaalo way badan tahay, ka annaga maxaa laga rabaa? Marka aafo ka weyni ma jirto, aafo ka weyni ma ay jirto. Xataa dhiigdaadintan hadda qoladan fahamka diineed ka khaldan yahay ay samaynayaan, waxaa u gogol xaadhay dhiigdaadintii dalka lagu burburiyey ee jabhadaha iyo qabaa'ishu sameeyeen. Haddayna kuwaasi waddanka burburin lahaynna, lama heleen kuwo diin ku abtirsada oo dadka dhiiggiisa ku daadiya. Waxaase cajiib ah oo la yaab leh, ninkii waxaasoo dhan sameeyey ee siyaasiga ah, haddana hadduu kursiga waayo ama ka dego, intii oo kale inuu sameeyo diyaar u ah, ayaa haddana yaa dadka waaninaya, isagaabayna wacdiyiba: war Soomaaliya Ilaahay ka yaaba, war khilaafka joojiya, war midnimada ku dadaala, war wuxuu dhan aafadu adugu kaa socdaaye, maad ummadda sida u dhaantay, war waddanka u tura. Yaa waaye? Waa isagii dhibka geystay waay. Waxaan maqli jiray maal waxaa jira carabi ah oo yidhaahdaan asbaxa fircawnu waacidan bay dhahaan. Asbaxa fircawnu waacidan, ninkii Fircoon ahaa oo weligaa dad wacdiinaya maaragta oo Ilahay ka baqale. Marka aafo Soomaalida haysata qabyaalad ha ahaato, laakiin qabyaaladda dadka isticmaalay ilaa haddana isticmaalaya waa siyaasi kursi raadinaya waay. Waa asbaabta asaasiga oo dhiigga daadanaya, horeyna u daadaya ilaa haddana daadanaya. Waxaa ka mid ah asbaabta kordhisay harjiga iyo dhiigga daadintiisa, waxaa ka mid ah dadka goobaha dhibaatadu ka jiraan ee dhiiggu ka daadanaya ka baxsan, qurba joogta la yidhaahdo. Kulligood ma wada ah, laakiin in badanoo ka mid ah dagaalladay tamwiiliyaan. Dhaqaalaha ay dagaalladu ku socdaan ee qabaa'ishu isku dilayaan ee dhiigga lagu daadinayo, in badan qurba joogtaa soo ururisa.
Weliba ayagu waxay u jidbaysan yihiin si ayna u jidbaysanayn kuwa waddanka jooga. Waxaa u sii kaalmaynaya dabka meesha ka huraya, yaa dabka ka hurayaay ayagu kuma gubanayaan, carruurtoodiina kuma gubanayso, xaasaskooduna kuma gubanayaan. Dibadahay jiraan, caasimadahay jiraan, waa ladan yihiin, ilmahoodaa wax u baranaya. Laga yaabo miday qaraabo yihiin ama ilmaadeer yihiin inuu ku dhinto, laakiin ayaga wax dhibta intaa ka badanoo soo gaadhaya ma jiro. Marka inay dabka shidaan oo dhaqaalaha ay qoryaha isku raaciyaan, qoryaha isu raaciyaan oo shidaalka bixiyaan oo dhaqaalaha bixiyaanoo waxaa u sii kaalmaynaya laanna kuma gubanayaan. Hadday iyagu ku guban lahaayeenoo carruurtooda iyagii xaasaskoodu ku guban lahaayeen, sida way u dhaami lahayd, war sida ka daayay dhihi lahayd. Qayb weyn bay ka yihiin aafada maanta Soomaalida haysatee, qabaa'ishadii dagaallada socdaay, qurba joogta qayb ka mida, kulligood ma wadaha, laakiin qayb weyn bay ka yihiin, dhaqaalaha ku baxaya ayay ka yihiin macnaha. Asbaabta waxaa ka mid ah oo laga yaaba inaynan ku baraarugsanayn, sabab ra'iisiyana ah, waxaa ka mid ah qaadka. Qaadku aafooyinka dagaallada dhaliya kow buu ka yahay. Harjiga maanta ina haysta qaadku sabab ra'iisiyuu ka yahay.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.